Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbatay in baaritaan lagu sameeyo laba ruux oo ka tirsan shaqaalaheeda oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay weerar lagu dilay laba ka mid ah shaqaalaha tallaalka cudurka dabeysha, kaasi oo shalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. War qoraal ah oo uu soo saaray madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in UNICEF ay ka argagaxday falka lagu dilay laba xubnood oo ka mid ah shaqaalaha tallaalka, kuwaasi oo ku jiray xilligaasi shaqadooda. Shaqaalahan geesiyiinta ah waxa ay naftooda halis u geliyeen in ay adeega caafimaad oo ay aad ugu baahan yihiin gaarsiiyaan carruurta nugul, ayaa lagu yiri qoraalka. Hay-adda UNICEF waxa ay tacsi u dirtay qoyska iyo ehelka ay ka baxeen shaqaalaha gargaarka ee la dilay. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in hay-adda UNICEF ay si xoog leh u cambaareynayso weerarkaasi lagu dilay shaqaalaha, waxa ayna ka codsatay dowladda Soomaaliya baaritaano buuxo in lagu sameeyo arrinkaasi. Weerarada ka dhanka ah shaqaalaha gargaarka waxa ay xadgudub ku yihiin sharciyada caalamiga ah, ayaa sidoo kale lagu yidhi. Dabley hubeysan ayaa ku toogatay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir laba ruux oo mid ka mid ah ay ahayd dumar, kuwaasi oo ku jiray howlaha tallaalka cudurka dabaysha oo ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cusmaan, Somali Cable, Muqdisho.